Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aanu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo laagaray, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka waa soo qaadana ciyaaryahanka Ivory Coast u dhashay Sebastien Haller ayaa dabcan wuxuu siiyey wareysi kaban TV-ga caanka iyo UEFA, xilli xidigan uu kasoo kabanaya kansarka ka dhexe dhanka xaniinyaha, sidoo kalena Borussia Dortmund ka tirsan. Wuxuu dabcan dib u xasuustay marka koowaad Sebastien Haller socdaalkiisii halkuu kasoo bilaabay. Ninkan wuxuu kusoo barbaaray magaalada Paris, sidoo kalena wuxuu jeclaa inuu dheelo ciyaarta loo yaqaano judo ama dagaalka dabcan kaarateyga ah oo lugtii gacanta laga ciyaaro. Ugu dambeyntii hooyadiisa u diiday, wuxuuna dabcan go-aan ku gaaray kubadda cagta inuu diiradda saaro asigoo yar ah. Wuxuuna gaaray heerkii ugu sareeyay wiilkan dabcan aabihiisa Faransiiska yahay, hooyadiisa Ivory Coast kasoo jeedo, asigoo dabcan u suura gashay horyaalada ugu caansan Yurub inuu shabaqooda gaaro, sidii dabcan Faranji Ligue 1, horyaalka Holland, Bundesliga Jarmalka iyo Ingiriiska. Wuxuuna kusoo barbaaray duleedka magaalada Paris. Saaxiibada qiimaha badan, Sebastien Haller wuxuu gaaray halkii ugu horsareysay waayihiisa ciyaareed xilli ciyaareedka hore markuu kula guuleystay Ajax horyaalka Holland, goolo fara badan shabaq uu gaarsiiyey, xitaa Champions League wacdara ka dhigay. Ugu dambeyntii Borussia Dortmund lacag fara badan kusoo qaadatay, ku dhawaad 40 milyan oo euro, balse noloshiisa wax walba iska bedeleen markii dabcan tababarka Borussia Dortmund imaystay 20 jirkan baaritaan lagu sameeyey loo sheegay inuu kansar kaga dhacay dhanka xaniinyaha. Sebastien Haller wuxuu leeyahay, bishii May anigoo xulkayga Ivory Coast kulan saaxiibtinimo u ciyaaray ayaana xoogaa yar dabcan xanuun dareemay. Markaas waxaan isdhow ka dhawaajiyay xanuunkan wax weyn ma ahan, waan ku ciyaaray. Kadib wuxuu leeyahay dabcan gurigan kusoo laabtay, waxaan aaday fasax. Fasax inta guda jira xoogaa wuxuu dhahay dabcan xanuun waxaan ka dareemaya dhanka qabsanada, waxaan isdhahay dabcan waa alminta la-aanta. Markii aan tababarka bilaaban wuxuu dhahay xanuunka igu batay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay markii aan Dortmund dabcan u tegay, ayadoo dhankaas Switzerland ku qaadanaysa ciyaara dabcan saaxiibtinimo diyaargarowga xilli ciyaareedka, tababarka markaan sameeyey waa wadi waayo ka dhawaajiyay xanuunkii dabcan igu kordhay. Baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la ii sheegay in kansar igu dhacay oo dhanka xaniya iga dhacay. Wuxuu yidhahay markaas waxaan galay xaaladii ugu xumeyd nolosheyda, laakiin wuxuu dhahay isma dhiibin, waxaa la siiyey talooyin, waxa ay garab istaageen maamulka Borussia Dortmund, waxaan gudagalay ka dhawaajiyay daaweynta kansarka. Wuxuu leeyahay dabcan marxalado kala duwanaan soo maray, haddana wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya kubadda cagta inaan kusoo laabto, balse wuxuu yidhaahday caafimaadka wuxuu dhahay jir ahaan ma ahan, waa qalbiga. Wuxuu dhahay qalbi ahaan haatan waa wanaagsanahay, jir ahaanna waa soo kabanaya. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay baaritaanka ugu dambeeya markii lagu sameeyo, haddii dabcan aan u baahan qalliin, inaan kusoo laaban doono kubadda cagta. Balse wuxuu dhahay Sebastien Haller waqtiga saxda aan kusoo laaban karo aniga uma sheegi kari. Saaxiibada qiimaha badan, qof kastoo dabcan xanuun asiibo tusaale wuxuu u yahay bulshada inteeda kaleeto. Saa darteed wuxuu yidhaahday aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kuna nasiib badaneh inaan noolahay, sababtu wuxuu yidhaha waxaa igu dhacay cudur ama dabcan xanuun loo dhiman karo, balse wuxuu yidhaha qofkii tiisa gasho ayaa dhinto. Haatan wuxuu leeyahay in badan waa soo kabtay, waxaan u mahad celinay ayuu ka dhawaay dadka dabcan aad iyo aadkii ugu dhow ee ay garab istaageen, sidoo kale maamulka Borussia Dortmund iyo dhakhaatiir. Dabcan wuxuu dhahay xaalad kasta aan ku sugnahay si psychological maskaxiin ila hadlayeen iyo sidoo kale iga warqabeen oo ka dhawaadba xaaladda aan kasoo gudbay. Saaxiibada qiimaha badan, Sebastien Haller wuxuu fariin u diray dhalinyarada dabcan asiga la midka ah kuwooda xanuun dabcan ku dhici karo, tusaale aan xanuun kansarka oo kale. Wuxuu yidhahday anigu waa nasiib badanahay, sababta wuxuu dhahay waxaan ahay aabba haysto saddex caruur ee xaaskiisa ay garab joogto. Kubadda cagta wuxuu dhahay wax un waan ka faa'iiday, heerka ugu sareeyaan ka gaaray, laakiin waxaa jira ka dhawaajiyey dad aniga iga daran xaalad ahaan, haddii noqon lahayd caafimaad ahaan iyo horumar ahaan. Sidaa darteed dadkaas waxaan u rajeyn lahaa ka dhawaajiyey inaysan quusan. Si gaar wuxuu dhahay qofka markuu dhalinyara kansar hadduu ku dhaco yuusa quusan ayuu ka dhawaajiyey, waa xaalad laga bixi karo. Waxaan kula talin ayuu ka dhawaajiyey dadkaas dabcan inaysan quusan, nolosha ay diiradda saaraan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Sebastien Haller xaalad kasta waa laga gudbayaa. 12 bilood ka hor wuxuu yidhahay xaaladda aan ku jiray iyo maanta xaaladdan ku jira aad u kala duwan tahay. Sidaa darteed wuxuu noloshaan laga quusan ayuu ka dhawaajiyay, qof kastana wuxuu dhibaatada gaar qabsato wuu ka bixi karaa. Aragtidiina ka dhiibta waraysigii kooban ee Sebastien Haller dabcan socdaalkiisa xaalad caafimaad oo ku sugan yahay iyo wixii asiiba uu kaga hadlayay oo uu siiyey TV-ga iyo UEFA, annagana idiin soo koobeynay. Asxaabta qiimaha badan, karaal aad haddii codkayga ash uusan ahayn waa yara hargabsanayay. Bal markaana soo qaadana kulanka xiisaha badan ee San Siro caawa ku dhex mara AC Milan iyo sidoo kale dabcan Chelsea. Waa kulan labadan kooxoodba guul u baahan yahay, maadaama gruubka hogaamintiisa aysan gacanta ugu jirin oo kooxda Salzburg ugu jirto. Si gaara markaan u fiirnay saaxiibada qiimaha badan labadan kooxood, waxaa leeyahay kooxda Milan ayaa culeyska badan saaraya kadib markii toddobaadka hore 3 gool 0 laga soo badiyey. Milan waxaa u diiwaan gashan shantii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee la ciyaareen kooxda Chelsea wax guula ma aysan ka gaarin, saddex barbaro iyo laba guul daro. Sidoo kalena waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan kooxda Milanesco ka badanayaan Chelsea waxaa ugu dambeysay Febraayo 1966dii, xilli ay isaga hor imaadeen Fairs Cup. Waqtigaas waa la kala badiyey oo labada kooxood markay kala guuleysteen kadib ciyaarta waxaa lagu daray extra time.
Barbardhac 1-1 kusoo idlaatay. Waxay ka dhinayd xilligaas dabcan isku darka labada lugood 3-3 in isla dhaafi waaye. Kadib xarashii madaxa lagu kala baxo, la tuuray shilinkii. Shilinkiina waxaa kusoo baxday kooxda Chelsea oo u gudubtay xaaladda xigtay. Waxa uu xigtay xilli ciyaareedkii 1999 2000 oo group stageka Champions League isku arkeen Stamford Bridge, 0-0 lagu galay. Markii la imaadsan Serie 1-1 ay kusoo idlaatay. Oliver Bierhoff iyo Dennis Wise ayaa dabcan isku jawaabeen. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay haatan iska hormaay toddobaadka horan waxaa badisay kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, Milan taariikh ahaan waxaa leeyahay laba jeer isku xigto koox Ingiriisa ma aysan ka badin tartamo Yurub. Saa darteed marka Milan waa inay iskoorkaas ilaashtaan. Haddii caawa laga badiyo, sidaas ayaa ku dhici doonto. Dhinaca kale, Chelsea oo ku badinaysa ciidda Talyaanigan waxaa ugu dambeysay kulan ka tirsan UEFA Champions League November 2003dii, markaasoo 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Lazio. 19 sane baadigoob ugu jira ciidda Talyaani inay ku badiyaan. Toddobadii jeer ee ugu dambeysay soo boqdeen gudaha Talyaaniga kooxdan guul ma aysan gaarin sida u diiwaan gashan. Lix jeer laga badiyey iyo hal mar ay barbardhac galeen. Weliba waxaa u diiwaan gashan shanta jeer ee ugu dambeysay Chelsea ee gudaha Talyaaniga soo booqdeen waa laga badiyey 2010 ilaa 2021. Saa darteed marka sharafkaas ma difaaci doonaan kooxda Milan ayaa ah su-aasha weyn ee taagan. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa ninka lagu magacaabo Thiago Silva inuu ciyaaro kulankiisa 100aad oo Champions League ah, maadaama haatan 99 kulan uu ciyaaray. Wuxuu noqon doonaa Braziliyaanka dabcan shanaad ee darajadan gaaro. Roberto Carlos ugu badan 120 kulan oo Champions League ciyaaray. Dani Alves wuxuu ciyaaray sida uu diiwaan gashan 111 kulan. Fernandinho wuxuu ciyaaray 103 kulan. Marcelo wuxuu ciyaaray 102 kulan. Saa darteed marka Thiago Silva oo Milan hadda kahor waqti fiican kusoo qaatay, caawa wuxuu noqon doonaa kulankan kulan u qaasa markuu ciyaaro hadduu Alla idmo, oo kulankiisa 100aad ayuu noqon doonaa. Saaxiibada qiimada, shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firnay Milan oo garoonkooda la joogo, Tatarusanu oo goosha u qaban doono, Tomori, Kalulu iyo sidoo kale Dest waxaa iskaashan doonaan Theo, halka Tonali, Bennacer, Diaz, Rafael Leao, Krunic iyo Giroud ciyaari doonaan siday u badan tahay. Dhanka Chelsea goosh waxaa qaban doona Kepa, Thiago Silva, Koulibaly iyo Chalobah, James iyo Chilwell, Kovacic iyo Ruben Loftus-Cheek, Sterling, Mount iyo Iwobi u badan tahay inay iskaashan doonaan. Ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, shabakadu Score waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Sida guudna kooxda Milaneska waxaa leeyahay dabcan waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan 44 kulan la ciyaareen kooxaha dabcan Ingiriiska ah. Waxay ka guuleysteen 12 jeer, 19 jeer laga badiyey, saddex kulan ay barbardhac la galeen. Waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 57 gool. Sidoo kalena dabcan 50 gool ayay ka dhaliyeen kooxaha Ingiriiska. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo aan si kooban usoo qaadanay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Lazio ayaa waxay sameeyeen iskoor weyn oo Talyaaniga muddo aysan ka dhicin, kadib markii kulankii ugu dambeeya ka warqabteen 4 gool 0 kaga badiyeen Fiorentina. Waxaa la leeyahay Lazio waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta Italian Serie A-da calaa ciyaar dabcan afar gooli ka badan shabaqa gaarsiinayaan. Creditkaas ama mudnaantaas waxaa iskale macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri, waxayna noqdeen kooxdii ugu horeysay saas samaystan iyo sanadii 1959kii oo Fiorentina hadda ka hor saddex kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga calaa ciyaar afar gooli ka badan shabaqa gaarsiinayeen. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Dusan Vlahovic ayaa laga yaabaa inuu isaga tagay kooxda Juventus, waa haddii ay kooxdan xaaladda ku jirtay ka bixi waase, maadaama Fiorentina ka imaaday. Wuxuu islaa Juventus horyaala kula guuleystay, laakiin Juve xaaladda ku xun. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay diyaar u tahay marwada duqda ah haddii uu ku adkaysto inuu baxo in suuqa ay soo dhigaan, waxaana il gaara ku hayaan Paris Saint-Germain, Chelsea iyo FC Bayern Munchen. Xidigan tayada wanaagsan waxaa le markii ugu yaraatay 100 milyan oo euro ay ka badan ayay Juventus dalban doontaa. Ilaa iminka 32 kulan ugu ciyaaray, waxaa u diiwaan gashan 11 gool kaliya oo shabaqa gaarsiiye. Waxaa laleeyahay dabcan markuu Fiorentina joogay ayuu waqti fiican ku jiray, oo hadda wuxuu kusoo aaday kooxda Juventus oo xaalad xun ku jirto. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le weeraryahanka lagu magacaabo Haaland ayaa la ogaaday dabcan dulta lahaatan 175 milyan oo pound ama ku dhawaad 200 milyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jibin karo. Laakiin dabcan heshiiskan kooxaha EPL shaqo kuma lahan, ee kooxaha dabcan ka ciyaara meel ka baxsan EPL ayaa lacagtan ku gadan karaan, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabaceysa. Waxaa leeyahay marka kooxda Real Madrid qaab looga celin kara mara ciyaaryahankan haddii asiga iyo aabihiisba laga aqbalay in 200 milyan oo euro ay dul taalo, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Inkastoo maalmo ka hor Guardiola sheekadan uu beeniyey, haddana waxaa leeyahay dukumentiga ku qorantahay wiilkan tayada wanaagsan qandaraasku dabcan kula jira kooxda Manchester City in lagu jebin karo lacag gaaraysa 200 milyan oo euro, laakiin laga siin karo koox ka ciyaarta meel ka baxsan Ingiriiska. Real Madridna qalqaalo gaari ugu jiran ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo 20 gool shabaqa gaarsiiyey, 13 kun lagu ciyaaray kooxda Manchester City dhammaan tartamada kala duwan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.